Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan isxaabay meel kastoo aada joogtaan. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 24-ka Disembar sanadka 2024. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Netanyahu oo la sheegay in lala cararay kadib meel uu ku jiray markii la sheegay khatar amni inay soo food saartay. Haddaba halkuu joogay, muxuu qabanayay, maxaa loola cararay, tafaasiilaan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Yaxyaa Sariic oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, isagoo sheegay in ay markaa la heleen gantaalkii ay soo rideen halkii ay ugu talagaleen, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay gantaalka inay hawada Israa'iil meel ka baxsan ay uga hortageen. Haddaba tafaasiiliyana arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa kooxaha Suuriyiinta ayaa ku heshiiyey inay samaystaan hal ciidan oo ciidankooda dhan ay isu keenaan, hubkooda ay hal meel hoos geeyaan wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo la sheegay inuu durbaba ku guulaystay arrinta Axmed Sharac oo maalmahan ka shaqaynayay. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.